Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family YouTube-keena, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin. Maantii waxaan rabaa inaan kala hadlo mowduuc aad iyo aad ay markasta dadku ii weydiiyaan ee ku saabsan child tax credit. Waa lacagtii ilmaha la siin jiray oo go'day, miyaa dib loo soo celinayaa? Asxaabta, I know videooyin waxbaa lasoo daawaday dee, markaasna hawsha Faatuush baa loogu soo celiyaa. Waan inii faahfaahin doonaa waxyaabaha ka cusub iyo lacagta 2000 ah ee meelaha marmarayso. Subscribe channelkeena, kuna soo dhawow Faatuush Family YouTube-keeda. Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran, kusoo dhawow storekeena Faatuush Home Decor. Xaggaas waa ka helaysin alaabo qurux badan oo ku anfacaysa oo daahyo, sharaxaad, aan alaabo badan oo roogag ay ka mid yihiin. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Southdale Mall, second floor, Faatuush Home Decor, room number 2815. Taleefonka hoos ku yaala naga soo wac. State kasta shipping waan u sameeyaa. So asxaabay, haddaan topicgeena usoo noqono, waxaa jirta in la yiri child tax creditkii miyaa soo noqonaya, su-aal ah. So haddaba waxaa inii sheegayaa, waxaa dhacday dad ka mid ah dowladda dadka ka shaqeeya ah, dee waa dadka Republicanka ma ha ahaadeen, I mean lawmakers dimuqraadiga, dee dimuqraadi baa hadda wadanka haystee, ayaa waxa ay soo bandhigeen in lacagta fiscal year baa sanad kasta la pass garaya, ma fahmaysin? Sanad kasta lacagta la isticmaalo, in lacagtii child tax credit la soo celiyo, weliba ayaka oo lagu daray $2,000 oo cunuga marka uu dhasho la siin doono. Cunuga markuu dhasho, kaba soo qaad, waxay kusoo propose gareeyeen ilmaha laag 6 jirka, ilmaha markuu dhasho caadiga ah ilaa uu ka gaarayo 6 jir waa isku midkii, waa $300. Waa sidii hore u ahaan jiray camal. Cunuga from 6 sano markuu turn gareeyo noqdo ilaa 17 sanona waa 250 bishii waaye. So waxay noqonayaan 3,500, 3,600 ilaa $3,000 bay noqonayaan haddaa aruursati lacal. Waxa ay ku dareen cunuga yaree dhashay sanadka marka la iskugu daro inuu helayo 5,300. Maxaa yeelay 3,600 wuxuu la saddex 300, 3,000 baan ka wadaa sanadka iyo 600 wuxuu la qaadanayaa sida dadka ilmaha caadiga sanadka dhan ayaa u aruureysa. Isla birth marka uu saa u dhashana $2,000 siina. Iskugu dar, total waa shan kun iyo, I think, 500 waay hadaysan ka badnayn. So waxa ay dhaheen dadkan soo saaraya child tax creditka raba in lasoo cusboonaysiiyo child taxiga creditka, waxay ku leeyihiin waxa uu ka mid yahay, waa ogeydeen dee 2021 hawlihii la qabtay oo yacni wuxuu ku jiray rescue planka. So waxay leeyihiin child tax creditka waxa uu ahaa policygii ugu qatarsaneed oo wax bedesho oo ka mid ahayd American Rescue Plan, waa markii lacagta dee ay saxiixayeen Biden. So waxay ku leeyihiin waxa ay jartay oo half ka dhigtay oo ay yaraysay gaajada ilmihii, laag 50% gaajadii bay ilmaha yaryarkaa ka yaraysay. Sidoo kale waxay ku dee family waaye, ilmo kalima, waa familka oo dhan. Sidoo kale waxay ku leeyihiin waxa ay boost garaysay oo sare u qaaday ganacsiga. Ganacsiga ayay sare u qaaday. Dee dadkii lacag bay dhulka la galeenoo dee waxbay gateenoo adduunkiibay ganacsigiibay kor qaadeen. Sidoo kale waxa ay leeyihiin waxa ay caawisay waalidiinta inay iska bixiyaan kirada, inay ilmahooda cunto siiyaan, inay ay u awoodaan ilmahooda waxyaabaha kaleo muhiimka u ah, sida dee dharka iyo waxyaalahaas inay u gadaan. Waxay taagan yihiin in la joojiye ma ahayn, because waa program inuu shaqaynayo la ogaaday oo shaqaynaya, is approved ay ku leeyahay, proven program waay ay ku dhaheen, inay wax kasta ay xoojinayso ganacsigii, sidoo kale ay familka kor u qaadayso. Marka haddas waad ogtiin de waxaa loo noqday labadii kunaa loo noqday oo hadda tax returnka marka la xarisay calaa cunugii 2,000. Laakiin lacala haddii la ogolaado new billkan, haddii la ogolaado, waa sidiisii hore iyo labadan kun oo saa-idka ku ah. Waxa ay samayn doonaan cunug kasta oo 6 sano Iyo wixii ka yar, yacni waa 5 jirgaan uga qabtaa. 5 sano jir iyo ilaa cunugu markuu dhasho, sanadka haddii la iskugu aruuriyo, wuxuu helayaa 3,600 bishii, sanadkii aan ka wada. Ama waxaa u kala qaybisaa 12 bilood, waxay noqonaysaa $300 bishii. Sidoo kale ilmaha 6 sano ilaa iyo 17 sano ay ka gaarayaan waxay helayaan 3,000 sanadkii, ama bishii 250 ayay helayaan ilaa cunugu 17 uu ka noqonayo. Iyo waxaa usii dheer, cunuga yar marka uu dhasho, totalka sanadka waxa uu heli doonaa shan kun iyo wuxuu heli doonaa 300 baa layidhi cunuga yarka credit markuu sanadka dhasho, because $2,000 wuxuu helayaa markuu dhasho, bil kastana waxa uu helayaa $300 ayuu helayaa. So marka 11 months oo ah waxaa laga jara dee bishuu dhashaa lacagta looga jira, maadaama lacag kale uu qaato. So lixda 5,300 waxaa ka dhigaya because bishii January dhasho cunugii, kaba soo qaad January cunuga markuu dhasho 2,000 uu qaata, moogta 300 iyo lama siinaya marka iyo 50 asaga waxaa looga bilaabaya 11-kii bilood oo dambe oo u hartay. Marka 11-kiisii bilood oo bishiiba 300 ay ahayd, markaa iskugu dardartid waxay u noqonaysaa 3,300 plus labadiisii kun ababay. So haddii lacala plankan, billkan cusub haddii la ogolaado, saas bay noqonaysaa. Wax miyaa laga bedeli karaa? Yes, wax way ka bedeli karaan, laakiin waxay taagan yihiin dadkan dimuqraadiya oo soo saaray, Republican iyo Dimuqraadi labadaba waxay taagan yihiin, leeyihin wax yar ayay kala sokeeyaan bay leeyihin. Labaduba way ogolyihiin programkan child tax credit, laakiin cid kasta maxay diidaysaa? Waa siyaasad. Soo siyaasaddan waxay u diidayaan in ay, maxaa la dhihi jiray, ay qofka credit u siiyano. Dimuqraadi hadduu pass gareeyo, wuxuu sameynayaa asagaa ku faanfaareen oo Republicanka u xanaaqaya. Hadduu Republican pass gareeyna, Dimuqraadiga creditka ma qaadana, waxay leeyihin anakaa pass gareyno, ogolaanay child tax credit. Laakiin dhaqaalaha hadda markii loo fiiriyo ee wadanka dhaqaalihiisa, suu dhaqaalaha u xun yahay, suu sicir barar u dhacay, iyo waalidiintii ilmaha, child tax credit cid kasta way ogtahay in ay dadka familyka ay caawiso, familyka ilmaha leh inay caawinayso. Dee waalidiintii hadda markii laga sheekeyn jiray waxyaabihii hore uu sameeyey child tax credit, waxaa lagu leeyahay haddii hooyada baabuurka ka jabay u isticmaale, haddii ilmaheeda cuntadii, familiyada qaarkood waxay leeyihiin cuntooyinka qaarkood maanan awoodin inaan gadano, so child tax credit wuxuu noo awoodsiiyey inaan ilmaha cunto protein leh oo wanaagsan oo fiican aan u gadno. Dharka iskuulka dee waad aragteen qarashka adduunka waalidiinta ku socda. Dhar iskuul baa la gadaya, oo cunuga cuntaa loo gadaya, oo ilmihii fruit baa loo gadaya, oo ilmihii vacation bay rabaa inay aadaan, oo islaantii odagiisu u jooga baabuurkii qabka jabaya. Dee waa la ogyahay hawl badan iyo qarash waay. Hadda ka hor Republican nin ah oo Maine kasoo jeeda, okay, Maine buu kasoo jeedaa oo Republican waaye, waa senator waaye, Mitt Romney baa la dhahaa, waa garanaysiin. Waxa uu soo jeediyey child tax credit kan ka badan hadda kahor lagama yeelin, yaa way ogyihin inuu saxay. Wuxuu yiri Americanka way ay diideen wadankeena in ilmo la dhalo, waxayna dadkii ilmihii u diideen inay dhalaan because ilmihii waxay noqdeen qarash socda. Cid rabta inay ilmo dhasho male. Si ay dadku ilmo u dhalaan waa in lacag la siiya. Aniga intasaa u fiiriya, waxaa gaale ilmo lacag loo dhala ma waxbay tari doonaan? Miyay wax tari doonaan? Allahu akbar. Wuxuu dhahay dadka hadda markay isguursadaan, new generationka waxay door bidayaan inaysan ilmo dhalin, ama xabad dhalaan ama laba dhalaan, no more. Qof dambe oo big family haysto, family weyn ma jiru leeya, because lacagtii baa qarash waay, oo ilmaha markii la korinayo waa qarash. Marka wuxuu taagan dadka ilmaha lala koriyo. Waa ninkii soo saaray child tax credit oo ah hooyada uur markay yeelato 4 bilood cunugu intuusan soo bixinin lacagta loo bilaaba, meaning somebody inside you kugu nool, caloosha kugu nool, oo inuu dhimanayo inuu noolaanayo la ogeyn baaba lacag kusii qaadanay. 4 bilood adoo sii qaatay oo cunugaaga waxaa rabta lacagta ugu soo dartay. That's good idea, waryaa. Anigu ideadaas raacsana, because waa aragteen hooyooyinku markii uur leeyahay cunugii laftirkii soo socda qarash waaye. Dharuu rabaa in loo gado, wax buu rabaa in la siiyo, sariir buu rabaa in loo gado. Marka 4 bilood lacagtiisa haddii loosoo Loo aruuriyo dee this guy oo dhalanaya ama gabadha ama wiilka dhalan doona already qarashkiisa 4 months waa usii diyaarsanaa, soo maa? Waraa, that's good idea. I need to go to the White House and aan support gareey Mitt Romney programkiisa soo bixiya. Naga daayaan leeyahay 2000. Mitt Romney programkiisa soo bixiya oo ah cunuga marka uu dhasho 4 bilood ka hor waa in lacagta loo sii bilaabaa. Kuwan xataa lacagtooda wuu badiyey, 400 oo ka dhigay. Meeshuu calaa cunuga 350 bishii laga qaadanayay, kuwa kale 300 buu ka dhigay umaleyna. Lacag yacni 4200 uu gaarsiiyey sanadkii. Meesha uu ka yahay hadda 3600, meesha marka laiskugu aruuray uu yahay 4200 buu gaarsiiyey calaa cunug. Ninkaasaa ilmaha la korinaya. Marka wuxuu taagan dadkii ilmo dhalo way diideen, saaxiib. Haddii nin taageerin uu leeyahay, new generation oo wadankan sii wada lama helayo. Ninkaas smart way, bal meeshuu ka fakeraya de, smart way yaa meeshuu ka fakeraya. Wuxuu ku dhahay dadka doqooshinkaa nagu badanaya. Dee doqoshinku hadday bataanna waxa waaye wadankii wuu dhammaanaya, oo new generation oo dowladda sii wado, adduunka sii wado, wax sii wado ma jirayuu taagay. Marka iusoo raaca, bal ma ideada fikradiisa ma raacsan tahay? Fikradiisa ma raacsan tihiin in cunuga uu qarash yahay, dadkuna ay diidan inay ilmuhu dhalaan because qarash? Commentigaaga waa noo muhiim. Kusoo xirmo Faatuush Family, dukaankeenana soo booqo insha Allah, Southdale Mall, haddii Ilaahay idmo. Dee channelkana kala kiciyo, subscribe noo soo saara. Mawduucyo iyo topicyo holca ayaa laga soo tuuri doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.